Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? I was blown away. Ilaa hadda waa yaabanahay. Meeshaan ku daawada goosgooska Dhurandhar ayaan fadhiya. 4 jeer aan ku ceshto oo min 4 daq uu soconaya. What a trailer! Goosgooskan waa dhaafay. Aditya Dhar waxaan ku ammaanayaa goosgooska markaad daawanaysid, wax hadda sheekada oo uu kusiiyo complete ma jirto, laakiin waa fahmi kartaa sirdoonka Indiya iyo Bakistan ee howlaha ka dhexey inay tahay. 4ta daqiiqo si equal ugu qaybiyay dhammaan hogaamiyaasha filimka. Nin kastaba wuxuu siiyey daqiiqad ku filan. Wax aan caadina meesha ka dhacay, laga bilaabo Arjun Rampal oo goosgooska bilaabaya, Ranveer Singh oo soo gabagabeynaya. What a trailer impact! Kan five star intaan siiyey wax kale u raadinaya. Meeshaan ku yaabaa fadhiya, maq jirteen bartiaan fadhiyaa hadda isla markiiba kaamirada aashito. War waxaan waxa waa larger than life waaye. Big screen shaashada xitaa waa ka daarteen. Dhurandhar caadi maahan goosgooskiis. Aditya Dhar music background uu sameeyey, realistic actions ku jiro, qaabka uu dhigay, VFX complete eh, wax aan caadi ahayn. Jilaayaasha nin walba maskaxdu ka qabsan dhakaba ku siisanaya. War saaxiibayaal, meesha waxbaa ka dhacay. Igama ah bumbuunis iyo kabadbadin, laakiin waxa ani kusoo yaaba arkay Dhurandhar ay u dhex jiraan iska soo saaraya. Marka qofkii soo daawadane meeshan ku nafis, nala falgal. Haddaada soo daawane, reactionkan pause gasho, goosgooska soo daawa adoo maskaxdaada ka buuxo noo imaa. Waxaan ugu dari karto noogu dar. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xira, muuqaalka noo like gareeya. 90,000 aan gaarna, waa mahadsantihiin. Insha Allah mar dhowna 100,000 aan gaari doona hadduu Alla idmo. Waana channel unique no oo meeshaan aan ku baashaalno, arrimaha aflaanta kaga sheekeysano. Goosgooska Dhurandhar, saaxiibayaal, halka daqiiqa hore waxaa la siiyey Arjun Rampal. Arm wuxuu Qamarji aabiis uu matalay, Angel of Death la dhahaa. Wuxuu leeyahay 1971dii dagaalkii Bakistan iyo India markuu dhacay kadib, 6 jiraan ahay, raadiya waxaan ka dhagayst ku dhahayay hebelow xaq nin loo sheegay, nin magaciisa uu dhahay oo dhahayo Indiya dhibaatadan u geysan karna waxay tahay halka qof oo Indiyaan la qabto, wuxuu dhahay dhaawaca loo geysan, dhibaatada loo geysana ha noqoto dhe 1000 dhaawac inay u dhigmato. Macnaha qofkii la qabteen waxba loo reeba, macnaha hala jarjara cad hilibkiis cadaad ha loo jarjara. Markuu saas u sheekeenayo, ila ninaaba kabaanka u saaranba, meesha u saaranba, oo wax allaala waxa uu ku taxaya. Dabcan haddaa aragtid fiilooyin ah, biramiya, sanka, afka, meel kasta uu ka galshay, xanuunka saas u jiidaa uu leeyahay. Marka qof kastoo Indiyaana saa in loo ciqaabo ku dhadaa iska dasha ninka Indiga eh, micno badan ma sameynayso. Kii Indiyaan la qabto 1000 meel inuu dabcan ka dheecaamo waa u dhahaa. War dialogue u adeegsanaa ninka waaba qamarji caadi ah, waa ninka ugu awooda badan Bakistan waa markay noqoto dhanka sharci darrada soo u dhaqmayo waxa uu sameynaa. Markii laga baxay asiga muusigada loo shiday, isuu u hadlayo, isuu wax u kawaanayo, anaa yaaba, anoo yaabana waxaa soo galay R. Madhavan. R. Madhavan doorkiis waa door maangal ah, siyaasi sarkaal weyn ku matalaya oo dabcan degaya dabinka la rabo Bakistan in lagu aado. Dowladda Indiya ka codsana, wuxuu leeyahay Bakistan iyo argagixiseeda gudaha Hindi aan ugu tagno, shirqoolka ee wadaan gudaha Bakistan aan ugu tagno, shirqoolka intaysan Indiya usoo gudbinin aan gudahooda intaan galna aan dabcan ka hortagnu leeyahay. Muusigada loo garaacayo, ereyadu adeegsanayo, miisaanka culus, macnaha waxaa waaye sirdoonka Indiya asaa ka dambeeya qorshaha ay Bakistan ku galayaan. Macnaha door wuxuu matalaa as politically oriental, laakiin asigana aan waxba reebanin. Kadib waxaa lasoo galay Akshay Khanna afjab. Anaa yaababa qamarjinimo sidii loo matalaya. Waaba nin dhan laga dambeeya, siyaasi Bakistan shacabkiisa wato, qofkii qalad ka galuu leeyahay. Magaca uu ku matalay anaa yaababa, waa kawaanaa wali asigana buruskiisa wataa, dhiigga uu daadinayo, muusigada loo shidayo, afkasuu u jaban yahay. War ilaan Akshay Khanna asigana waxaa lasii door uu kusoo baxay. Midda kaleetana Akshay Khanna weligiisa Bollywood xaqiran haddii space ku filan la siiyo cid ka jaliin khatarsan male. Space uu siiyey directorka Aditya Dhar, asigana si ugu xarakay male kartay. One minute oo goosaas dhexaysa la siiyo, asigana waa ku baashaalay, si wax u kawaanayo, si uu hadlayo, si uu u soconayo, wejigiis intensity ka muuqato. Wallahi waxaa waa actor, waa ninkan Bollywood waa ciilan, laakiin goosgooska asigana kaalintiisu qaat innaba aanan caadi ahayn. Waa laga baxa asna markuu wax qarbudo, waa nin Bakistaana awood badan, suuraba waxyeelo waa. Waxaa lasoo gudagalaya Sanjay Dutt. Intaan la gudagelin, Ranveer Singh koo xoog badanaa sheekeysana. Ranveer Singh u sheekana, wuxuu leeyahay mudan ma ogta dhahaya ku dhahay jinni iyo shaydaana kulmeen ku dhahay. Markay ay kulmeen ee gogol wadaageen ee bashaaleen, 9 bilood kadib yaa ka dhash mataqaanaa ku dhahay. Markaas waxaa lagu tusaa Sanjay Dutt. Micnaha jinni iyo shaydaan ninka iska dhaleen, wax uu reebanaya malaha laga wadaa. Micnaha waaba kanaa, waxaa la hebelo waxaa loogu yeeraa Jowdari Aslam, laakiin magaciisa waa jinni. Micnaha shaydaan iyo jinni iska dhaleen ku dhahay. War ilaa ninkii Aditya Dhar wax uusan sameynin ma jirto, wax aan caadiyan. Ninkii la dhahay jinni shaydaan iska dhaleen, asna kaanama jinni camal u dhaqmaa, wuxuu arkuu dilayaa. Wuxuu ciidamada wuxuu hogaamiyaa booliiska Bakistan uu hogaamiyaa, qofku arko suuraba u dilaa, ma naxo, tiisa keliya u go-an. Saa darteed marka meesha waxaa kasoo baxay saddex character oo filimka build up aan caadi ahayn. Nin oo dabcan Arjun Rampal oo qamarji aabiis ee wuxuu raba sameeyo oo sirdoonkii waxaas u taliya umalay ama dowladda Bakistan u taliyo, waxaa ku saaray sandidooda booliis ah, iyo xariif kaloo asigana shacabka dhan Bakistan haysto, awood kaloo gooni leh. Waa saddex Director formidable oo Pakistaniyiin leh. Sida hadda muuqato filimka Pakistan kulle propaganda wadaane. Waxaa ugu dambeyntii lasoo galaa marka Ranveer Singh dialogue waxaa la siiyey asigana actionadiisii marka laga soo tago qamarjinimadiisa uu leeyahay. Meeshaan saddex nino waxaa joogaan oo wada dab ah, laakiin dabkii la qilaa ani waa u dhahaa. Muusigada loo garaaca, actionada uu sameynaya, sida laisku garaacayo filimka goosgoos wuxuu ku dhamaana xataa nin gubanayo sheeg ku xiran Ranveer Singh xabad ku dhufanayo. Wallahi 4 daqiiqo oo aadan hal mar caajisayn waayo goosgooska aan soo arkay Dhurandhar. Marka soo daawada bal. Ani maanta waa soo yaaba, waa soo yaaba, caadi ma ahan. We can't wait, ma sugan kara 5ta December. Aditya Dhar marka wuxuuna siiyey 4 daqiiqo asigoo aan sheekada revelation badan ku sameyn, laakiin la fahmi karo conceptiga inay khuseyso Pakistan, India, sirdoonka iyo dagaalka dhexeeya awoodaha iyo sida baaba la isugu shidaayo. Ranveer Singh saddexdaas nin suu kaga takhalusi doona asagoo kaashanaya R. Madhavan oo aanan dagaal gelin, laakiin siyaasad iyo xeelad degayo. Waxbaa soo socda. Dhurandhar miisaanku culus waa 4 daqiiqo goosgoosa kalsooni waa dhamay Aditya Dhar. Waxaan sugan doonaa 5ta December oo filimkan soo baxaya. Kan aniga waxaa waa meelaan ku qortay blockbusterkiis waasi. Hadduu directorka sheekada iga saxo, halka daqiiqa nin walba soo filimka oo goosgooskiisa ugu qeybiya cadaaladda eed qof walba space u siiyey, hadduu filimka saas uu ka dhigo oo Ranveer Singh kaliya domination ku sameyn, I'm sure waxa waa filimkaas inuu blockbuster noqon doono, sababto ragga la keenay hal nin oo ku niyad jabina ma jirto. Arjun Rampal iyo Akshay Khanna iyo Sanjay Dutt, R. Madhavan space la u baahan yahay hadduu siiyo iyo Ranveer Singh hogaamiya oo connection sheekada u yeelo la isgaraaco bababab meesha waxbaa ka socda. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Idinka idinku wareeji Dhurandhar aragtidiina ka dhiibta. Maanta maalinta Dhurandhar ayaa loo kala harin. Goosgooskan hawada la gelsho, commentiyadiin ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa ku diidantiin, waxaa ku aqbalaysiin, waxaa idinka yaabiyay. Ana dhan buu qaato goosgooska. Marka intaasaan kaga gudbayaa. Aan soo qaadana De De Pyaar De, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Sidii la filaya dhacday maalinta shaqada markii la gudagalay Isniintii, 50 ilaa 55% hoos u dhac uu sameeyey. Waxaa la aqbali kara maa baxarka adduunku jira. Box Office India waxay leeyihiin De De Pyaar Degii hore 2019 soo bax qaybta koowaad iyo kan weekendiga waa iska agdhawaayan ganacsi ahaan, laakiin midkii 2019 Ajay uu sameeyey qaybta koowaad markii la gudagal maalmaha shaqada Isniintiisii koowaad 5 crore oo keena wuu isceliyey, laakiin kan hoos u dhacay. Saa darteed marka khalaas waxay leeyihiin waa u dhamaatay filimkan, rajo badan lagama qabo sida muuqato. Hit iska badaaya, guushiis xataa khalkhiili ku jirta Ajay Devgan filimkiisa. Marka Box Office India maxay filimkan ka dhaheen? Taran Adarsh waa naga dhuuntay, sababtoo Taran Adarsh wuxuu wax kasoo xigtaa qolooyinka producer figureka. Markuu filimka kacsan yahay ka hadlaan, markuu filimka daga ama uu kiidan inta badan tartiibtooda waa kala dhuntaan. Box Office India Sanic laakiin waa joogto. Box Office India waxay dhahay filimkan wuxuu keenay 3.75 crore, iska 4 crore wuxuu dabcan sameeyay 55% hoos u dhac. Hadda 4 maalmood wuxuu maraa 37.25 crore sida Box Office India ay soo daabaceen. Talaado maanta waxaa sida caadiga qiimaha tigidhka hoosa loo dhigaa, uu gadmi doonaa, laakiin Arbaca iyo Khamiis ma sii socon doono, xilli hoos u dhac uu sameyn doonaa. Qaybtii koowaad De De Pyaar De 2 2019 soo baxay, toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 55 crore. Kanna toddobaadkiisii koowaad wuxuu keeni doonaa 47 crore. Lifetimeka qaybtii koowaad 90 95 u dhexeeyay. Kan hadduu 90 crore xitaa gaaro waxay noqon lahaa libin weyn, laakiin ma gaari kara sida hadda muuqato. Culeyska kaloo haystan waxay tahay toddobaadyadan soo socdo toddobaad kasta filima week in week out filimaha soo baxayn, taas ay ku adag tahay. Toddobaadkan Masti Fora soo baxayo, toddobaadka xig waxaa soo baxay Tere Ishq Mein, kan ku sii xiga 5ta December magaalka dhan waa la barina Dhurandhar soo baxayo. Sidaa darteed marka De De Pyaar De ma sii socon doono. Box Office India waxay leeyihiin tiimka filimkan producerada Ajay uu ku jiro halka faa'iiday qabaan waxay tahay dhankaas UK ku duubeen. Sidaa darteed marka boqortooyada UK waxaa la repatriate lacagaa la siiyo maadaama ay ku duubeen gudaha UK. Wasaaradda dalxiiskii waxaa siiyo oo goobaha quruxda badan lagu duubo filimka oo caalamka la tusaya bilicda UK. Waxay marka UK siiyaan shirkadahaas oo kale lacagay siiyaan. Marka filimka inta ugu badan lacagta gashay tiimka iska lahaa way ka helaan dowladda UK oo kaabayso, laakiin waxaa la isku haystaa xitaa theatrical ganacsi ahaan projectigan saaxiib baaba waa sida muuqato. Dhanka Sanic ayagana maxay dhaheen? 39 crore ay dhaheen Box Office India, 37 waa la iska agdhow yahay, hadda farqi weyn uma dhexeeyo. Lacagta nadiifkan ka hadlaynaa, gross money waxay dhaheen 46.75 crore, suuqada caalamka 13 crore ka keenay. 4 maalmood worldwide gross De De Pyaar De 2 wuxuu maraa saaxiib 60 crore sida Sanic aan kasoo xigan karno. Laakiin Kaantha iyo Dulquer Salmaan ayagana u dhamaatay markii la gudagal maalmaha shaqada si weyn u hoobta saaxiibayaal. Day 4 filimkan wuxuuba keenay 2.20 crore uu keenay worldwide gross, taasoo ay ka dhigan tahay marka Kaantha ma socon karo saaxiibayaal. 4 maalmood wuxuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross markii aan soo qaadano 25.65 crore 4 maalmood. Kan ganacsigan waxaa la rabay inuu maalin koowaad kan Dulquer Salmaan filmna hogaamiye ka yahay, meeshaan fashila kasoo socda. Marka hadda qolyaha cajaradaha qiimaha filimkan waxay ka heleen 12.30 crore ay ka heleen. Waxaa lagu iibsaday filimkan 29 crore. Sidaa darteed marka 16.70 crore u dhiman Kaantha, asna way ku adagtahay, ma soo celin karo. Adios baraka. Marka waa ku daayay saaxiibayaal Kaantha, waxba yaa laga filim. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee yarka lagu magacaabo saaxiibayaal ee Pulkit Samrat iyo saaxiibkiis Varun Sharma, labada shactiroolada ah oo ku caanbaxeen filmadii Fukrey. Hadda filim kale oo waxay soo wadaan shactiro lagu magacaabo Rahu Ketu, shalay lagu dhawaaq xilliga la daawan doono. Zee Studio filimka maalgelinayso. Sidoo kale tana Jackie Barney door qaadan doonaa, Piyush Mishra ku jira.
Amit Sial ku jiro, Monu Rishi gabadha lagu magacaabo ku jirto, Shalini Pandey atrisho koowaad ka ah. Laakiin shactirolayaasha aan kala dhicin waa Pulkit Samrat iyo sidoo kale Varun Sharma. Filimkooda waxaa shaaca laga qaada in la daawanayo 16-ka Janaayo, sanadka cusubaa la daawan doonaa 16 Janaayo sida shaaca laga qaada. Marka bal aan sugano waxa ay la imaan doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina, wiilka Shah Rukh Khan maxkamadda sare ee Delhi ayaa waxay weydiisay asiga iyo familkiisa ama company Red Chillies inay sharaxaad ka baxshaan sababta Samir Wakanda ee dabcan ugu ceebaysteen taxanihii The Badass of Bollywood. Waa ka warqabnaa, Samir Wakanda waa sarkaalkii wiilka Shah Rukh Khan xiray markii drugska waxaas lagu eedeey. Kadib wiilka SRK dambiga lagu walaag. Samir Wakanda familkan si xun u galay, kadibna sharciga waxay keeneen in xilka laga qaaday ninkan, xataa maxkamad la saaray. Samir wuxuu daawaday filimka The Badass of Bollywood, wuxuu ku arkay taxanahaaseeto The Bastard of Bollywood in asiga lagu xumeynaya, lagu soo diro door nin dabcan sarkaal matalaya kuwa ka socda dabagalka drugska oo la ceebeysanayo. Saa darteed maxkamadda sare u geeyay. Maxkamadda hadda waxay dhahday Aryan Khan iyo Red Chillies waxaan ka rabnaa sababta doorkan loo sameeyey sharaxaad kaga baxsha. Ma Samir Wakanda toos dhaawac ugu geysanayseen? Maxaa ka dambeeya agenda inaad character noocaas film soo dirtiin adigoo Aryan Khan hore lagu xiray? Su-aashaasi maxkamadda weydiisay. Hadba sidee jawaab kaga bixiyaan Aryan Khan iyo waxay ku xiran Red Chillies, kadib ayay maxkamadda go-aan gaari doonta. Samir Wakandan wuxuu leeyahay sumcadeydii waa la ceebay, saaxiibayaal. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.